Howlo dib loogu soo celinayo bilicda degmooyinka Kaaraan iyo Howlwadaag oo ka soconaya qaybo ka mida degmooyinkaasi. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Buuhoodle oo shalay xarigga laga jaray oo maanta ay kasoo degtay diyaarad kasoo duusha waddanka Jabuuti. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kormeeray qaybo badan oo ka mida magaalada Buuhoodle. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo baaq u diray dowladda Soomaaliya. Hay-adda Nacfi Foundation oo ka warbixisay xaaladda wiil yar oo ku xanuunsanaya magaalada Kismaayo, kaasi oo ay dhowaan ka soo qaaday magaaladaasi oo ay sheegeen inay doonayaan in waddanka dibaddiisa ay u qaadaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Guddoomiyaasha cusub ee dhowaan loo magacaabay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay bilaabeen howlo ay kusoo celinayaan bilicda degmooyinkaasi, waxaana howlo nadaafadeed maanta ay si rasmi a uga bilowdeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Hurwaa iyo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waryaheena Maxamed Maxamuud ayaa inooga soo diray warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho.
Ololahani oo ahaa mid lagu doonayo in dib lagu soo celiyo bilicdii iyo hanaankii ay lahaayeen degmooyinka Kaaraan iyo Heliwaa ayaa maanta waxaa laga fuliyey xaafado ka mid a degmooyinkaasi, gaar ahaan degmada Heliwaa xaafado ka tirsan. Waxaana ololahani horboodayay gudoomiyaha degmada Heliwaa Maxamed Xaashi Qoslaaye iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Kaaraan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan maamulada degmooyinkaasi. Ololahani ayaa intuu soconayay waxaa muhiimadda uu leeyahay shacabka iyo maamulada degmooyinkaasi ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee maamulka degmada Kaaraan.
Maanta barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan ee noogu dhawaaqay gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada oo ugu magac daray bilic soo celinta magaalada iyo iskaashiga amniga waa arrin qiimeynteeda leh. Maanta sida ay sheegtay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, waxuu ka bilowday degmada Hiliwaa. Waxaan rajeynaynaa guud ahaan 16-ka degmo inuu ka qabsoomo barnaamijkan. Ulajeedkeenna waxaa waaye in Muqdisho ay gaarto isku filnaansho xagga amniga ah iyo infrastructure aad u qurux badan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo iyada lafteedu ka qayb qaadanaysay ololahani maanta ayaa waxay sheegtay inay fulinayaan amar gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku bixiyey in dib loo soo celiyo bilicdii degmooyinkaasi.
Maanta oo Jimcaha ummaddu ay nasanayso, maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaheenna wuxuu noo iclaamiyey barnaamij ah xaqiijinta amniga iyo nadaafadda caasimadda in maaragtay laga howlgalo 16-ka degmo. Maanta waxay ka bilaabatay degmada Heliwaa. Muhiimaddana waxay tahay in meesha qashinka uu yaallo iyo geedahaba cadowga gabaaday u noqon kartaa. Marka waa in waxyaabihii geedihii soo dhashay iyo qashinka wixii hare la nadiifiyo si aan maaragta ummadda ay saxa caafimaad qabto ugu noolaato, cadowgana uuna gabaad u helin.
Gudoomiyaha degmada Heliwaa Maxamed Xaashi Qoslaaye oo warbaahinta kula hadlay isla goobta ayaa waxa uu uga mahad celiyey shacabka ku dhaqan degmooyinka maanta ololahani laga sameynayay iyo sida wanaagsan oo ula shaqeeyeen, wuxuuna sheegay inay qayb ka tahay ballanqaadyadii ay sameeyeen wakhtigii lasoo magacaabay.
Tani waxay bilow u tahay ballanqaadyadii aan samaynay ee ahaa nadaafadda, inaan ka shaqeeyhayno wax walba oo ammaanka soo celin kara. Markii nadaafadda haddii laga shaqeeyo oo la banneeyo, wax walba oo maxaanku idhahdaa ku soo dhuumaalaysan kara geedaha iyo qashinka waxaa lagu duugi karaa bambooyinka, waxaa ku soo dhuuma kara tuugga ku soo dhuuma kara. Marka waxaan annaga aan diyaar u nahay mar walba inaan ka shaqayno wax walba oo ammaanka dhib u keeni kara. Tani waa noo bilow. Maalmaha soo socdan insha Allah waxaan rajaynaynaa in sii wadno nadaafadda, aan sii wadno dardargelintii wacyigelinta bulshada, aan sii wadno howlahaasna hadday bilow noo yihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa haweenka ka shaqeeyay nadaafadda maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo cagaf-cagafta noogu deeqday, aad ayaan uga mahad celinayaa.
Ololahani maanta ka bilowday degmada Hiliwaa ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dadaalada maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo inuu dib ugu soo celiyo bilicdii gobolkan iska lahaa. Maxamed Maxamuud, Royal TV.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxaa maanta ay soo kormeereen qeybo badan oo kamid ah magaalada Buuhoodle, kadib markii wafdigii madaxweynaha Khaatumo State ee shalay uu hogaaminayay magaaladaasi ay ka degeen, kuwaasi oo kamid ahaa wafdiga madaxweynaha. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Buuhoodle, Qadar Cawl Ismaaciil, ayaa warkaasi noo eegaya.
Wafdigan xildhibaanada ah oo ay weheliyaan xubnaha golaha deegaanka Buuhoodle, mas-uuliyiinta iyo madaxda maamulka Khaatumo ayaa kormeer ku tegay waddada weyn ee dhex marta Buuhoodle, taasoo dhisme ballaarani ka socdo. Wafdiga ayaa sidoo kale booqday kantaroolka waqooyi ee magaalada Buuhoodle, halkaasoo uu ku yaalo kastam lagu cashuuro baabuurta. Waxay kaloo booqdeen jeelka halka laga dhisayo iyo meelo kale oo muhiima. Xildhibaan Cabdiwaaxid Maxamed Jaamac oo ka mid a xildhibaanada booqanaya Buuhoodle ayaa ka hadlay halka laga dhisayo waddada oo uu bogaadiyey bulshada isu xilqaantay in la dhiso, gaar ahaana golaha deegaanka oo hormuud ka ahaa.
Wax Ilaahay mooyaane dowlado idiin yimid iyo maxaan ku rahdaa dad idiin yimid oo idinka caawiya aysan jirin, inaad ku tashateen naftiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinna iyo maskaxdiinna, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Annagu way caddahay roolka aanu leenahay. Marka ugu horraysa inaannu dadkii xildhibaanada idiin ahaa baan nahay, inaannu idiin nimaadno, waxa aad qabtaanna aanu ogaanno, baahidiinnana aanu qaadno, dowladdii aanu maxaan ku rahdaa wakiilka idinka ahayna aanu idinku celinno, war aan mujaamale iyo aan miidiya ahayna waxqabad dhabana inaannu idinka keenno waa nagu waajib. Idinna waxa aad qabateen oo maanta muuqda oo la taaban karo waa waajib aad gudateen. Anigu ilaa xalay ilaa shalay maskaxdayda waxa aad ugu soo noqnoqonaysay markaan aeroboorka aad samayseen aan arkay iyo sida aad ku samayseen, waxaan idhi war qoladaani malaha diyaaraddii aeroboorka ka kici lahaydna birri bay samaynayaan. Inaad birri ay diyaaraddiina samaynaysaan oo la odhan doono diyaaradda aeroboorka ka kacday reer Buuhoodlaa sameeyey, wax shakiya igama jiraan, waayo maskaxda iyo muruqa iyo dhiiranaantu dadka diyaaradaha sameeyey waa dad innagoo kale ah.
Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed oo hadlayay xilli ay booqanayeen xabsiga magaalada Buuhoodle loo dhisayo ayaa bogaadiyey mashaariicda horumarka leh ee ka socda magaalada Buuhoodle.
Maanta caddaynayna waanu iska aragnay madaxda international communityga, weliba kuwa humanitarianka sida Philip Lazzarini. Bil ka hor baanu kulanay, qadiyadda deegaankan aanu ka wada hadalnay. Inta badan waxay lahayn dadkaasi waxay xaq u leeyihiin waa diyaar, laakiin accesskii baa dhiman. Maanta waxaynu caddaynaynaa in airportkii Buuhoodle furan yahay, in la iman karo, in xildhibaanadii deegaanka ee dowladda federaalka ay joogeen. Arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo lama tegi karo. Waa la tegi karaa, annagaa joogna, waa security bir iyo dhul labadaba waa laga tegi karaa. Sidaa laatigeed marmartiyo dambe oo loo helayo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo lama tegi karo, meesha way ka baxaysaa. Waxaanu jecelnahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn degan waxa ay xaq u leeyihiin inay helaan.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa booqday kantaroolka waqooyi oo ku yaala halka laga soo galo magaalada Buuhoodle. Waa kan xildhibaan Cabdiwaaxid oo halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in ammaanka gaadiidka halkaasi adeegsadaa uu yahay mid sugan.
Waxaa la yidhi Soomaaliya tirada hoos waliba hadal leh. Halkan hadda baabuur baa taagan aad u waaweyn, transit dheerna ku ah dalka gudihiisa Soomaaliya, ee gobollada waqooyi ilaa gobollada koonfureed ilaa Baydhabo u socda, isku xiraya. Mas-uuliyadda un kolle hadda noogu weyn ee qolada kastamka iyo maamulka, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shaqada qurux badan oo socota. Cashuur horta sideedaba waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Halkan waxaan ku waraysanay darawalintii gaadiidka oo dariiqa aad u marta. Sida xaqiiqada waxay noo sheegeen in ay si nabadgelyo ah oo qurux badan oo tixgelin leh oo ixtiraam leh ay waddada ku maraan, wax dhibaato loo geystaan aysan jirin.
Xildhibaanada intay ku jireen socdaalkooda magaalada Buuhoodle waxay kormeer ku tageen goobaha ganacsiga, iyagoo tegay mid ka mid ah suuqyada ugu mashquulka badan oo ay ganacsi ku leeyihiin dad ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi ayaa xildhibaanada u sheegay in deegaankan ay si nabadgelya uga ganacsadaan.
Maasha Allah, may wal dhibbe ma jiraan. May buahan gobolka een shacabka ku nool waa Soomaali, dadkan ka faylow, sababtoo ah dad mal dhibaaw, dad mal dhacaw. Ilaahay makanaaro dee anagu maha ku jeedayn gobolka Baay ha ku jeeda, sidii gobolka Baay ana roogi oo kale iyo gobolka aanan roogi. Artee shacabka Khaatumada 100% eedan mahadsanyiin, sababtoo meel badan oo artee dadka la ka dhawahay aragnay. Ilaahay makanaaro oo shacabka ku jeedo gobolka Baay boqol la ka dhawahayo oo la kiiray arag, laakiin gobolka aan dadka Khaatuma 100% eedan fayleyn, shacabka eedan han dhawaayan, ganacsigan alxamdulillah eedan fayley. Xildhibaanadana saas oo kale dhib ma jaro.
Muqdisho haddii seetaagna arteeda shacabka kujeeda gobolka Baay Buuhoodle ka noolaan ganacsatada saasoo kale sheesan tii dhibkaasna jare sheesaan siinu mahadsantiin.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Garoonka diyuuradaha ee magaalada Buuhoodlena waxaa maanta soo caga dhigatay diyaarad ka timid wadanka Jabuuti, iyadoona garoonkaasi maalintii shalay ay ka degtay diyaaradii siday madaxweynaha Khaatumo State iyo wafdigii la socday. Wariyaheena Qadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ee magaalada Buuhoodle oo si rasmiya xadhigga looga jaray maalintii shalay ayaa maanta waxaa ka soo degay diyaaradii labaad oo sida wafdi ka qaybgalaya shirka Khaatumo 3 ee magaalada Taleex, sidoo kalena sii qaaday wafdi shalay soo gaadhay Buuhoodle, kuwaasi oo maanta u kicitimay magaalada Taleex. Diyaaradani oo kasoo duushay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si nabada kusoo cagadhigatay garoonka. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka mid ah howlwadeennada garoonka ayaa ka warbixiyey duulimaadka maanta ee garoonka.
Ama guddiga airportka laga hirgeliyey ee aynu shalay furnay markay taariikhdooda ahayd 10-kii Abril, maantana uu kusoo degay flightkii labaad ee ka yimid dibadda. Kii shalayna uu ahaa flightkii localka ahaa ee ka yimid dalka gudihiisa Muqdisho, maantana uu yahay flightkii labaad oo bishii 11-keedii Abril ka soo degay, isagoo kasoo ictiqaaday ama ka yimid Jabuuti. Halkaasaanu kusoo dhaweynay waftigii kasoo raacay Jabuuti. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa oo mar labaad u hambalyaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay khayr iyo ma garanaysaa miisaankooda xasanaadka ugu daro guddigii airportka ee hirgeliyey ee ka qayb qaatay dhisitaanka airportka dhowrka sano kusoo jiray. Anigoo ah howlwadeennada ka mid macnaha ama maamulaha airportka haddeer gacanta ku haya dhismihiisa, waxaanu leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka idinku daro. Waxaanu kale u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan waxa ma garanaysaa u dhiman airportka.
Diyaaraddan oo qaaday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa isla maanta u duushay magaalada Taleex ee gobolka Sool, halkaasoo dhowaan uu ka furmayo shirweynaha Khaatumo 3. Madaxweyne Indhasheel ayaa intii uusan ka duulin garoonka diyaaradaha wuxuu la hadlay warfidiyeenada, isagoo ka warbixiyey safarkooda Taleex. Ugu horeyna wuxuu ka hadlayaa duulimaadka labaad ee maanta soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle.
Waad ogeydeenoo haddii midkeeda leeyahay shalayto markii ugu horreysay baa garoonka diyaarado internal domestic flight ah haddii midkeeda leeyahay ka soo degay garoonkan maxay ahayd Buuhoodle ku yaalla ee diyaaradaha. Maantana first international flight Jabuuti Buuhoodle ayaa ka soo degay. Waxay taasi ka markhaati kacaysaa haddii midkeeda leeyahay horumarka uu sameeyey dadkii gacanta ku hayay hawsha ka gacanta ku hayay horumarkay sameeyeen, hadday degaanka tahay, hadday inta u gaarkay khaaska tahay, haddii midkeeda maamulka haddii midkeeda leeyahay garoonka kana ay tahay. Waxaan maxay ahayd bulshada reer Khaatumo meelay joogaanba guda iyo dibadba ugu baaqaya in yar baa u dhiman garoonka inaynu gacanta saarno. Waa intii u dambaysay inaynu mar gacanta isugu saarro ayaynu haddii midkeeda leeyahay aan ugu baaqaya. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka caddeeyo haddaanu nahay xukuumadda, priority-ga waxa ugu horreeya ee mudnaan nooga horraysa ma jirto haddii midkeeda leeyahay bahalka kan dhammaystirkiisa inaanu samayno, hadday tahay caalamka, hadday tahay dowladda federaalka waxa kaga waxa haddii midkeeda leeyahay inay gacan ka geysato, iyo hadday xukuumadda Khaatumo tahayba intuba waxaan ballan qaadaynaa annagu inaanu haddii midkeeda af iyo adinba aana kala hadal. Waxaan mar labaad rabaa inaan bogaadin iyo mar saddexaadba bogaadin iyo mahadnaq iyo ammaanba u soo jeediyo intii gacan ka geysatay iyo inta haddii midkeeda leeyahay intay danahoodii gaarka ahayd uga timi u soo jeesatay inay halka kan iyadu habeen iyo maalinba fadhiisato. Ayaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo. Waxaan ku boorinayaa tan iyo midka badanba waa laynaga rabaa, tan iyo midka badanba waa laynaga fadhiyaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle oo shalay si rasmiya loo furay ayaa hadda si toosa u bilaabay duulimaadyo caalamiya. Inkastoo duulimaadyada xilligan hirgalay ay yihiin kuwo khaasa, haddana howlwadeennada garoonka ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabanayaan duulimaadyada dadweynaha ayna soo degi doonaan diyaarado rakaaba. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Mid ka mid a waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo maanta la hadlaya TV-ga Royal ee xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato dadka ay soo daadgureynayaan ciidamada wadankaasi Kenya ay ka qabqabteen xaafadda Isli ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxgaradkani ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya tillaabo muuqata ay ka qaado Qorshaha ay doonayso in dadkaasi ay ku samata bixiso. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gaabo, ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Xilli waraysi gaar uu siinayay Imaam Cusmaan Maxamed Cusmaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee TV-ga Royal xaruntiisa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay arrinta xilligani kasoo cusboonaatay dalkaasi Kenya inay tahay wax laga xumaado. Imaam Cusmaan oo in badanan wax ka weydiiyey dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ku haysato dalkaasi Kenya ayaa waxa uu dowladda Kenya ku tilmaamay inay wanaag hore ay u sameysay iyo xilligani ku bedeshay dhibaato. Waxauna imaamka dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si adag u farageliso arrinkani. Sidaasi si lamida imaamka waxa uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya inay maalgashi ku sameystaan dalkooda hooye intii ay maalgashi ku sameyn lahaayeen dalkaasi Kenya.
Haddii aan usoo noqdo arrimahan hadda soo kordhay oo jaalida Soomaaliyeed dalka Nairobi, Kenya ku sugan oo muddana ku nooleed, aad baan uga mahad celinayna marka horeysa dowladda Kenya siday usoo dhaweysay qaxootiga Soomaaliyeed oo maalin ay maalin maanta ka qaabdaran tahay ahayd. Waana ku xumahayo maanta iyadoo intaas yacni wanaag ay samaysay in ummaddii Soomaaliyeed ayaga dalkoodii iyo dadkoodaba intay ka qaxeen, wixii hanta haysteen ay ku shubeen dalkaas daaro waaweyn, siday dalkii ayaga leeyihiin oo kale u degeen. Maanta in la barakiciyo, xabsiyo iyo waxaan mudanayn lagu sameeyo ma aha ummadda Soomaaliya ummad fataan ah, ma aha ummad oo la yaqaan, islaam ah, khaalis ah, dad iyo dalba lagu yaqaan waaye, Africa lagu yaqaan. Soomaaliya waxay ahayd waa la ogyahay. Dhibaatada qofka maalinay soo martaa, gacmo maalina la barkadaa. Waxaan islahayn maanta dowladda Kenya inay yacni siday wanaaggii ay samaysay inay ku akhrisan doonto ayaan u malaynayay, laakiin maalasaf waan ku xumahay in ummad Soomaaliyeed oo sheekh iyo shariif leh, gabdho iyo haween, maanta odayaal iyo haween iyo dhallinyaro intaba leh, in xabsiyada inta loo taxaabo si xun loola dhaqmo. Hadda xabsiga dalkaada waa diidi kartaa oo ku bixin kartaa, laakiin ma ahayn in meelaan munaasibkood ahayn iyo sharaf daro in loola dhaqmo. Aadan ugu xumahay, aad iyo aad wax lagu xumaadana way tahay. Caalamkii adduunweynahan waxaan usoo jeedinaya in arrintaasay ilgaar ahaaneed ka fiiriyaan. Annaga waa soo haynay qaxooti badan oo Afrikaan soo haynay, wax dhibaatana laga sheegteen ma jiran. Hadda maxaabiistii oo dalka joogtay aan ka haynay hadda oo ajnabiga ahay, si wanaagsan iyo wanaag iyo ayaan ula dhaqanay dowladdii Soomaaliyeed ay markaa jirtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa sharaf iyo wanaag. Haddaba waa joogaan dad badan oo Kenyaan ayaa dalkan ka shaqaysta. Shaqadii ay qaban lahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa dalkee dad Kenyaanka inta ka shaqeeyaan ay haystaan. Cid ka qaylisa aan ka hadashana ma ay jirin. Waan arrin aad iyo aad loogu xumaado way Kenya, yacni dowladda Kenya si ay u dhaqmayso, yacni colaadda ay Soomaaliya u hayso ma garanayo. Dowladda Soomaaliyeed waan rajaynayaa in door weyn ka qaadanayso. Beryaha masharar iyo waxbay wadwaday, laakiin meel hoo u baahan hadalka wax kama taro, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waxaa loo baahan yahay ficil oo ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed danayn u danayn karo oo wax u qaban karo in laga hadlo.
Imaam Cusmaan ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta qaadka, kaasi oo ay isdhaafsadaan dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya, iyadoona imaamku uu sheegay in loo ogol leeyahay dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Kenya.
Baalkan la yidhaahdo jaadka la yidhaahdo, waan jeclaan lahay in muddo 15 maalmood in la joojiyo, iyadoo looga faa'iidaysanayo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo dalka Kenya lagu hayo. Dhaqaalo badan baa naga galaa meeshaas, dollar baan ku bedelanaa, aqaar aan ku bedelanaa.
Shacab Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa waxay xilligani dhibaatooyin kala duwan ku haysataa dalkaasi Kenya, iyadoona xusid ay mudan tahay in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya William Ruto uu sheegay in dowladdiisa ay sii wadi doonto masaafurinta dadka Soomaalida ee sharci darrada ku joogo dalkaasi Kenya, kuwaasi oo maal. Hadalka Imaam Cusmaan Maxamed Cusmaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxauu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallada badan ay ciidamada Kenya ay ka wadeen xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Islii, laguna qabqabtay dad ka badan 4000 oo qof oo Soomaali u badan, iyadoona dufcaddii ugu horreysay oo Soomaali ah oo 82 qof ka kooban dhowaan laga soo dejiyey garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kuwa kalena sida dowladda Kenya ay sheegtay in la filayo in dalka dib loogu soo daadgureeyo maalmahana soo aadan.
Maxamed Ibraahim Gaabow, Royal TV, Muqdisho.
Hay-adda Nacfi Foundationna waxay maanta ka warbixisay xaaladda wiil yar oo dhowaan ay kasoo qaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wiilkani ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan in hay-addu ay u dirto wadanka dibadiisa si xaaladiisa caafimaad wax looga soo qabto. Waryaheena nooga soo warama magaalada Muqdisho, Caawil Abuukar Maxamed, ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaad ujeedaan waxaa ila joogta Saynab iyo wiilkeeda yaraa. Sidaad ogtihiinba, Saynab iyo wiilkeeda yarba waxaa hadda gacanta ku haysa hay'adda Nacfi Foundation. Iyada ayaa Kismaayo ka keentay, iyada Muqdisho ku hayso. Hadda waxaa lagu jira howlihii loo jari lahaa baasaboorkii iyo ID-yadii. Dhowaan waxaan soo jarnay ID-gii, walow aan sugayno oo dowladda hoose aan ka sugayno in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ID-ga soo saaraan. Hoosheedana meel fiican ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan uu noogu fududeeyo sidii aan dalka uga saari lahayn oo u dhoofin lahayn oo loo geyn lahaa meel lagu daryeelo wiilka yar ee xanuunsan. Hadda bal waxaa ila fadhida Saynab. Bal Saynab, dadka Soomaaliyeed ee ku caawinaya maxaa dhihi lahayd?
Haye, hadda cid alle ciddii caawinayso waxaan nooga baahnaa inay ila soo socdaan hay-adda markaas oo meesha igu hayso oo Nacfi soo maaha. Hadda qof alle qofka wax igu tari karo waa kaas, hadda meesha igala soo xiriiro. Qofka kaloo lambarkeyga haystan lambarkeyguba haystaabo. Waa hadda waa kaas. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaya, cunug waaba iga sii tabcaan, waa ujeediin. Ilaahay anna baasaboorka hadda ayaga ii xeray inuu ii fududeeyo oo qofka kale wax igu taraayna meesha wax igu soo taro. Qofka lambar iga haystana isoo waco, qofka kale ayaga lambarka haystana ayaga soo waco. Ayagaas hadda Xamrigu waa Xamri keenaani, anoo Kismaayo jooga ayagaa isoo wada inta ay keeneen. Cunugana waa kana, waa u wada jeediinba, saas waa ujeediin. Haddana wuu sii darsaday.
Daawadayaal, waa maqlaysaan Saynab. Marka waan idiin mahad celinaynaa sidaad ula socotaan xaaladeeda iyo sidaa had iyo goorba dhaqaalaha ugu taakuleynaysaan. Marka annagana insha Allah, Ilahay hadduu yidhahdo, waxaan ku dadaali doonaa sidii gabadhaas looga saari lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha dalka oo loo dhoofin lahaa. Cilado yar waa jiraan oo dhinaca ID-yada ah. Sida la socotaaba, dhowaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya wuxuu joojiyey dhammaan qaadashadii ID-yada, waxayna ku sheegeen inay yihiin qaab sharci darro ah. Marka baarlamaanka ayaa hadda hakad geliyey howlihii ID-yada iyo qaadashadoodii. Waxaan rajaynaynaa marka sida ugu dhaqsiyaha badan in dib loo heli doono. Baarlamaankana waxaa u sheegaynaa dad sidaan oo kalaa jiro, marka in loo fududeeyo ayaga naftarkooda sidii loo heli lahaa ID-yadaas oo dadkaasna dibadda loogu dirin lahaa. Waa mahadsantihiin, kun jeerna waa idin mahad celinaynaa. Waa Cawil Abuukar oo idin sidaas iyo nabadgelyo.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.